Adiga lagaa qabtaad istaashaa, Shariifo, ummadda lagaa qabto. Wallaahi bilaahi, khalkhalka Soomaali dhibka ku wada idinka waaye.
Adigaan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya.
Shacabkii Muqdisho oo fahmay mucaaradka waxa ay doonayeenba, mucaaradka in magaalada ay qasaan iyo inay mataqaanaa shacabkii iyo dowladda iska hor keenaan inay rabeen, shacabkii magaalada Muqdisho fahmeen qorshihii fashilmaan dhihi karnaa. Qorshe aan soo dhawaada. Marka hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed qorshihii uu la doonayay shacabka Soomaaliyeed ee uu rabay dowladda hadda jirta inuu ku burburiyo, horta gabi ahaanba waa uu fashilmay. Qorshe cusub oo maanta uu doonayo ama qorshe cusub oo kale hala imaadaa la oran karaa. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Sheekh Shariif Sheekh Axmed banaanbixii uu sameeyey ee shacabka Soomaaliyeed iyo askartiisiiba uu iskugu daray, weliba dagaalkii iyo xabadihii yaryaraa ee magaalada Muqdisho ka dhex dhacay, fashil weyn ayuu u keenay. Sidaanu aragna, ciidamadaas halkaas joogo waa ciidamadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu keenay in ciidamadaasi ay ilaaliyaan shacabka banaanbaxayo, leene shacabkaasi oo rabay in Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ugu galaan. Ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabkaasi kasoo hor istaagay inay gabi ahaanba magaalada Muqdisho ku mudaharaadaan, waxaa isla markaasiiba ciidan soo diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidankaas oo soo diray waa ciidan hubaysan oo la odhan karo maleeshiyaad waaye. Adiga koley shacabkii oo la rabay inay dowladda ka hor tagaan ee uga faa'iideysto, haddaba shacabkii waa kuwanaa. Qaar ka mid waxa ay leeyihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa in isaga wax laga qabtaa, waa in isaga tallaabo laga qaadaa. Dhanka kale, markii uu dhahayey waxaan dacweynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamkaanu ku dacweyn doonaa, caalamkana waxaa u sheegi doonaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay dal burburiye, shacabkiisiina aysan taageersaneyn. Haddaba maclimahadia si kula uga soo hadlay, adinka in laydin dacweeyo waa uu leeyahay. Adinka waxa qasayo dalka burburinayo waa in laydin dacweeyaa oo mataqaanaa beesha caalamka loo sheegaa in shacabka adinka aad barkicinaysaan. Koley anaga idinkaaga hor dhicin, shacabkii magaalada Muqdisho shaxda Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradkaba fahmay, dheheenne hadduu Xasan Sheekh Maxamuud guryo naga burburiyey, annaga doorashadaan uga aarsan doonnaaye, haddase annaga dowlad nagula burburin maayo, annagana nala dili maayo, oo nafsadeeni waanu fahnay inaadna dishaan ayaanu doonaysaan. Sababtoo ah markii banaanbaxa aanu usoo baxnay, waxaa samaysay ciidana naga soo daba dirtay si ay annaga amnigeena u ilaaliyaan. Kuwa Xasan Sheekh, ciidanka Xasan Sheekh iyo ciidankaagana iskaga hor imaadaan, dagaalka halkaasi ka qarxo, dowlad burbur ay ku timaado, 90-kii dib noogu ciribtaa laleeyahay. Yaana kaa hor dhicin, aanu daawano saacadii ugu dambeysay Shariif Sheekh Axmed iyo fashilmay. Dhanka kale, Macalin Mahdi uu runta u sheegay, wallahina adinkaa laydin dacweynayaa, adinkaa dalkii burburiyey. Soo dhawaada, channelka subscribe inoo saar.
In adiga lagaa qabtaad istaashaa, Shariifo, ummadda lagaa qabto. Wallaahi bilaahi, khalkhalka Soomaali dhibka ku wada idinka waaye, oo nabadda diidaya oo dhibka ku wada. Nabaddan Ilaahay baa keenay, Xasanna ma keenin, Rabbiga ayaa keenay. Weyne waaxid dhexadka diin baad soo baratay, Sheekh Shariifow, jaamacadda diiniyana soo barataad aaday, 4 sano cilmi soo baratay. Cilmigaaga ma xil iyo wuxuu ku geliyey inaad ummaddii fidnayso? Iska soo saara nin Ibraahim Tarool oo kale ah. Sheekh Shariif madaxweynimo wuu soo maray, kuwo badan oo la soo maray baa jira, mucaaradna may noqon, way joogaan, meel bay fadhiyaan. Diin baad soo baratay, Sheekh Shariifow, jaamacadda diiniyana soo barataad aaday, 4 sano cilmi soo baratay. Cilmigaaga ma xil iyo wuxuu ku geliyey inaad ummaddii fidnayso? Ilaahay wuxuu yidhi: "Alfitna ashadda min alqatl." In adiga lagaa qabtaad istaashaa, Shariifo, ummadda lagaa qabto. Wallaahi bilaahi, khalkhalka Soomaali dhibka ku wada idinka waaye, oo nabadda diidaya oo dhibka ku wada. Nabaddan Ilaahay baa keenay, Xasanna ma keenin, Rabbiga ayaa keenay. Weyne waaxid dhexadka iyo dad u dadaalay oo dadaalkeeda muujiyey. Marka dee tookadaada wareegtada inaad haddaa soo rabto inaad soo noqoto, nabad ku soo raadi, mush inaad maalin walba fidna la taagnaato dariiq. Muuse Sudi baa ku keeni lahaa fidna hadda wax ku keenaay iyo shido ku keeni lahaa. Sheekh Shariif, ummadda ka fadhiiso, sheekh baad noqotay. Fareen baan xitaa TikTok ku nacnay adiga, maalin waa ku soo qabtay. Dadka waxaad noqonaysaa intay cilmiga barteen 500 xisaabta ay sugayso. Ilaahay ka baq baan ku leyniyo, cilmigaa barata ummadda ugu faa'iidee, wanaagna ku raadi, sulaxna ku raadiy. Madaxtinimo, mucaaradnimo, fidno maalin walba dariiqada la taaganaan. Xasan maxay, Sheekh Shariifo, hadalkaagu in badan wuu igu batay, wuu iga batay, wuu iga batay. Anugu kuma raacayo, garabna kugu siin maayo mucaaradnimo. Nabad.
Way jirtaa, Ilaahay baa keenay. Maanta Xamar maalin ka nabad badanta ma jirto. Shariifaadna Ilaahay ka baq baan kule, rabbigaaga u laabaadiyo kooxdaa wadatidba fidnada jooji. Ilaahay wuxuu yidhi adduunka waxaan ka nabci qofta qofka fidnada wada waddanka khalkhalkaa ku wataa nimada naga daaya. Madaxtinimo haddaa artay soo sharaxa sida ummadda isku soo sharaxaysa, cidnayna ma diidane. Ee fidnada ee nabad baan haysnaa, nabadda hooyadaas socotay adeegana siiya dhallinyaradaas unbaad rabtaa inay dhammaadaane. Nin walba ilmihiisa baracuu geysta, Ilaahay ka baqaayan leeyaani, rabbigiina u laabtayna khalqay.
Nimankaas Jasiira ku jira Calidheere maanta kama sokeeyaan. Luuqaddii Calidheere iyo Mahadkarata ay ku hadlayaan. Annagaana la rabaa inaan duulno, inaan dhahno askarteena annaga qiimo noo leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaloo imaaday, biliga waa oobaxa. Madaxweyne Farmaajaa joogay, Madaxweyne Xasanaa joogay, Shariifaa joogay, Cabdullaahi Yuusufaa joogay, Cabdiqaasimaa joogay. Ciidamadii ilaa maalintaas imaaday ilaa maanta joogo ayaa shaqaynaya. Ciidamo cusub oo jeebka lagala soo baxay ma jiro. Inayta ciidamadeena la caaya maanta waxyaabahaan aqalbari karna maahan. Raggaas Jasiira jooga waxaa ka soo socdo, waxa maanta dega waxa ka soo socdaa ka daran. Soomaalida waxay tahay nina waxaa jooga garan, waxa soo socda ma garto. Waxaan isku duubnaana reer Muqdisho, nabadda aan ka shaqayno, ururadaha argagixisay marba magaca la baxaayane insha Allah iska qabano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa, sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan. Gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isagama haraayo, ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, ha soo raacinina wiilasha yararkaana. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu waslaam calaa rasuulillah sal Allah alayhi wasalam, amaa bacdu. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo galabta ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan Laamiyeeraha Soobe. Runtii sidaa la socotaanba, in dhawaalahaba waxaa socday in maaragtay dad hogaamiyaal hore iyo siyaasiyiina oo ku howlanaa inay suurad xumeeyaan ammaanka caasimadda, iyagoo ujeedkoodu iyo maqsadkoodu yahay inay caasimadan u laabato siday shalay ahayd iyo siday daraad ahayd, siday ahaa jirtoo la yaqaana. Runtii waa ayaan daro in dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaal soo maray inay ku fakarayaan inay hooyooyin iyo shacab dhexdood inay maaragtay ciidan maleeshiyaada iyo wax lamida wax la halmaala inay maaragtay ay kusoo xareeyaan oo caasimadda dhexdeeda maaragtay qalalaasa ay ka abuuraan iyo nabadgelyo darro. Waa wax laga xumaado, ayaan darro ah. Runtii sidaa la socotiin, hameen kasii horreeyey howlgalladii routiniska ahaa ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay, howlgalahaas 4-tii sano lasoo dhaafay, hameen kastaba waax ka mida 95-ta waaxood ee caasimadan hameenba waax la baarayay ayay siyaasadeeyeen. Runtii taas oo aan helay cadaymo dheeraada, dad yowmeela lagu aruurshay oo khawaarijtiya oo xogtooda xogo sirdoon oo la helay, inta howlgal loo qaaday xaafad kamida Dayniile lagu soo qabtay, iyagoo shabaabka khawaarijtii oo ummaddan ay dhibaateeyaan rabay oo qiraal ah oo iyaga ay taagan yihiin oo ay hadda qiranayaan inay laga soo dhex qabtana inay gabaad u ahaayeen leeyihiin. Runtii dad ayaga kamida waxay ahaayeen dad shacaba oo loo tegey, publicna ummadda Soomaaliyeed uu sheegay. Runtii sidoo kale waxaa la socotiin in ammaanka caasimadda koontaroolada laga sugayo la siyaasadeynaya. Ammaanka in la siyaasadeeya ma ahan. Caasimadan ammaankeeda iyo dhibka laga soo maray iyo wiilasha u dhintay iyo kuwa u dhaawacmaba idinkuna maadnan dhalin baan leenahay. Wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwa kamidana qabowray jiraan, Allah u naxariisto, Ilaahay shahiid bay ahaayeen, Allah ka aqbalo. Kuwa kamidana iyadoo dhaawac oo ah haraadigoodii joogaan ee amniga ee dalkan dadkan ka shaqaynayaan. In la suurad xumeeyo oo ciidanka ammaanka caasimada sugaya maanta meeshay marayso la ogyahay in la yidhaahdo waa burcaday ahaayeen iyo maaragtay ammaan laguma qabtee lacagaa looga aruushaa, waa ayaan daro. Waxaan leenahay ka foolijignaada dadka waxaa ku howlan iyo arrintaas aysan inku gelin sidib. Intaa waxaa dheer, waxaa daliil u ah shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool inaan ammaankooda iyo kala dambeynta iyo ammaanka caasimadan inaysan dadkaasi ujeedo ka lahayn, maqsadkoodu yahay qalqalgelin amni, shacab dhibaatooda, dhaawac iyo dhimasho ka dhaca. Waxaa daliil u ah inay galabta ugu dambeysay maydkaa kii u dambeeya la kaa silsiisdaa u dambeeyey, galabta ugu dambeyda waxaad arkayseen waxa ka dhacaya Soobe, inan hogaamiyaha intuu soo aruurshay dhalinyaro Soomaaliyeed gurigiisa kusoo aruurshay, maleeshiyaad qoryo loo soo dhiibay, shacabkii lagu soo dhex daayey. Xilkasnimo hay-adaha ammaanku waxay muujiyeen xilkasnimo iyo shacabka iyo dadka iyo dalkaba in loo turo, maadaama iyo shacabka Soomaaliyeedba inay arkaan In shacabkii dhexdiidii qoryo aan lagu talagelin lagu dhex caalinayo oo maleeshiyaad loo soo dhiibayo. Waxaan faraynaa intaas dheer oon faraynaa, digniinteena ugu dambeyda waxay tahay, waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan, inay ka fooljignaadaan oo hadda kadib aysan waxaa iyo wax lamida soona raacin, aysan imaan. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay, magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha, niirow leeyahay. Qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay, shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambaynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, ha soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka fooljignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idiin ahayd. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. In ka sugumayn iyadoo khawaarijta lala diriraayo oo dagaal khawaarij lagu jiro oo magaalooyinkii waaweynaayo qaar kamida la isku haysto, oo adiga xataa ka soo jeedeen waxaa la haydeen hal guutoo military oo dirir karta lama arko. Waa wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta militarigii kasoo gudubtaan hay'adihi ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynayo iyo ammaanka iyo kala dambayntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo Soomaaliya siday kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isaga maharaayo faldambiyeed kasta oo dhaca, ciddii geysataa loo qabsanaa insha Allahu tacaala.
Madaxweyne Sheekh Shariif intay meel fagaara soo istaagaan inay yidhaahdaan ha laga qaado isbaarooyin, ha laga qaado, maxaa la yidhahdaa, koontaroolada ha laga qaado si magaalada loo furo ay usoo galaan nimanka iyaga ahay oo aan ka bixinay. Banaanbax baasuuka wata ma ogolin, banaanbax BKM wata ma ogolin, banaanbax shacabka lagu rabsheynayo ma ogolin. 5 sano, 4 sano ka hor laga bixiyey ee laga koontaroolay oo ay u shaqshaqala dulaliyaan nimanka khawaarijta ahaa si ay qaraxoodii iyo hawshoodii iyo dhibaatadoodii u haystaan. Intaas kumayna ekeenna, waxay yidhaahdeen waxaan ognahay, waad wad maqlaysin kulligiin, saraakiil hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo iyo waxay ku jiraan waa ognahay. Meeshii saraakiisha laga abaalmarin lahaa oo looga mahad celin lahaa oo amnigay sugeen loogu bogaadin lahaa, in saraakiisha la ataago macnaheedu waxaa weeye dhiirigelin khawaarijta la dhiirigelinaya weeye. Haddii aan sida kale u dhigno oon dhahno saraakiisha iskama istaagnayn meesha, amar dowlay ku istaagan yihiin. Saraakiishu iskama istaagnayn meesha, shacabka badbaadisay ku taagan yihiin. Saraakiishu 4 sagac uma taagna meesha, waxay u taagan yihiin quruxdan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo karaamada iyo quruxda magaalada Muqdisho ka socoto siay ku soo celin lahayeen bay u taagan yihiin. Halkii ee looga goodin lahaa ama loo muxuu ah looga dhaaran lahaa, waxay mudnaayeen in loo mahad celiyo, la yidhahdo shaqadaad qabateen waad ku mahadsantihin in la yidhahday mutaysnaayeen. Haddii aan marka annagu, maadaama aan wasiirka amniga ahay, madaxana u ahay laamaha amniga ee dhiigga u soo daatoon ka sheekeeyey ee askartanadii u dhammaatay ee sidii lagu muxuu ahaa lagu seefgaran lahaa Magaalada Muqdisho iyo dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliya dhiigganagii muxuu ahaa loo huray, askartanadii iyo saraakiishanadii ay u dhammaadeen ood og tihiin. Haddii loo goodiye ama mataqaanaa wax laga sheegay, waxaan xaq u leenahay inaan difaacno askartanada iyo saraakiishanada. Waxaan leenahay nimankii shalay meesha soo istaagay ee saraakiisha wax ka sheegay, annagu wax weyn ka sheegi mayne, warkaad ku hadasheen waa war laga soo dhiibay dalal dalka Soomaaliya amnigiisa iyo horumarkiisa aan rabin. Oo maxaa la yidhahdaa, haddaan nidhahna marka saraakiil hebel iyo sarkaal hebel waa naqaana, meel baan ku qoraynaa. Annaguna waxaan leenahay mas-uul hebel iyo mas-uul hebel iyo mas-uul hebel waa naqaanaa, waxayna u shaqeeyaan dowlado gumaysi ah oo diidan Soomaaliya inay u shaqeeyaan, Soomaaliya inay nabad hesho. Mana ka yeelayno. Aflagaadadii loo geystay saraakiisha ciidankana annaga ka raaligelinayno. Shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay ka raaligeliyaan oo mikrofonada qaataan oo meel kasta istaagaan oo yidhahdaan saraakiisha dhiigganaga noo hurtay waa u mahad celinayna tirahdaan. Shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Kuwa madaxda ah ee shalay aflagaadeeyey ee weli raba inay dalka Soomaaliya madax ka noqdaanna ku shaqayn mahayaan fikir Soomaaliyeed, ku shaqayn mahayaan fikir meel kale looga soo dhiibay bay ku shaqaynayaan baan leenahay. Saad la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya heerkaas gaarsiiyey, mar labaad baan ku celinahayaaye, waa amniga gaarsiiyey, waa ciidamada iyo saraakiisha. Waxaa la isku dayayaa baryahan dambe, tusaale yar haddaan siiyo, 10-kii bisha May ee maanta 25-ka bisha May ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay gogol nabadeed baan dhigahayaa wuri bisha 10-keedii, si ay siyaasiyiinta iyo dadka wax tabanhayo ay u wada hadlaan. Gogoshii uu fidiyey waad wada ogtiin. Gogoshaas ayada ah oo uu fidiyey, meeshii raggii ka soo qaybgeli lahaa ay ka hadli lahaayeen ilaah gogosha diyaar baan u nahay, waxay ku dhawaaqeen maalintii ku xigtay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Bisha 10-keeda oo madaxweynaha ku dhawaaqay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Sax, bannaanbax waa dastuuri, bannaanbax waa dastuuri wey. Shakhsiga ama qofka Soomaaliga ah waxaa loo ogol yahay inuu bannaanbax nabadeed afkaartiisa ku tilmaamo. Dowladda waa fadhiisatay, laamaheeda amniga go'aan bay qaadatay. Waxay yidhaahdeen haddii bannaanbax ay ku dhawaaqeen madaxdanadii hore, diyaar baan u nahay. Waa inay bannaanbax amniga uu noqdaa. Wasiirka amniga, gubernatooraha gobolka, taliyaha booliska, laamaha kale amniga, waad ogtihiinoo waxaan iskugu tagnay gobolka Banaadir. Waxaan u sheegnay bannaanbax waa dastuuri, laakiin bannaanbax rabshado wata ma ogolin haddaan dowladda Soomaaliya nahay. Bannaanbax baasuuka wata ma ogolin, bannaanbax BKM wata ma ogolin, bannaanbax shacabka lagu rabshaynayo ma ogolin. Bannaanbaxa gobolka Banaadir guddoomiyaheeda wuxuu u asteeyey bannaanbax nabadeed inuu ka dhaco Stadium Kunis ama Stadium Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariistee, halkaas oo ay ku ilaalinayaan amnigiisana booliska Soomaaliyeed. Waad ogtihiin wixii dhacay maalmahaas, inay boolisku u diyaargaroobeen inay amniga sugaan. Haddii ay tahay bannaanbax nabadeed oo lagu cabirahaya shacabka Soomaaliyeed ay ku cabirahayaan, maxaa la yidhahdaa, dareenkooda, dowladda gacmo furan bay kusoo dhaweysay, waana dastuuriya, raalli baa laga ahaa. Ilaa maalintii ilaa maalmihii lasoo dhaafay wixii wax ka bedelan baa la waday oo siyaasiyiinta ay wadeen. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu toosiyaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu tilmaamaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu qurxiyaa. Ee mucaarad inuu wax dumiye rabo iyo mucaarad inuu dagaalamo rabo iyo mucaarad wixii lagu soo halgamay oo dhiiggii muxuu ahaa saraakiishii dhiiggii muxuu ahaa ciidanka ku daatay inuu dib u celiyo rabo, kaasi mucaarad lama dhaho. Saad la socotaan, tii ayaheed baa soo noqonaysa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxay og yihiin, waxay og yihiin. Waxay ku baaqeen inay bannaanbixi rabshadaha watay ay soo noolaynhayaan, inay maleesiyaad hubaynhayaan, maleesiyaadka inay ku soo daadin doonaan magaalada oo ay rabash ka kicin doonaan bay ku dhaaranayeen. Waxay soo socotay iyo waxay soo socoto galabta oo taariikhdu ay tahay 25 oo la sooman yahay oo dadkii ciidda ay u diyaargaroobahayaan oo isdhex marahayaan oo adeeganhayaan oo maxaa la yidhahdaa tukaamaysanhayaan, wixii dhacay galabta waad maqlayseen ama waad arkayseen. Bannaanbax waa kee? Waa bannaanbax nabadeed. Ilaahan idinku dhaarshay, bannaanbixi galabta lasoo qalqaaliyey ee baasuukayaasha watay, ee baraha bulshada hadda ku qoran, ee beekeamyada watay, ee meelaha weliba lagu muxuu ah lagu soo daadiyey ciidamadaas maleesiyaadkaas lagu soo daadiyey ay ahayd meelihii halbowlaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed ee cusbitaallada Iyo maxaa la yidhahdaa ay ku yaaleen dadka taagta darnaa, muxuu ah, meesha joogeen ah ee laamiiraha Soobe aad wada taqaanaan. Laamiiraha Soobe meeqa cusbitaal baa ku taalla? Cusbitaalka Aacaddaa ku yaallo, marka kor loo dhaaf Kalkaal baa ku yaallo, marka kor loo dhaaf maxaa ku yaalla, maxaa la yidhahdaa, isbitaallada dhan baa ku yaalla, waxaa ku yaalla dukaamadii dhan baa ku yaalla. Waa meeshii laga dukaamaysanahayey oo shacabka Soomaaliyeed ee intaas dhiiggooda loo soo huray ee ciidda u diyaargaroobahayay ay ka dukaamaysanahayeen. In BKMyo iyo baasuukayaal iyo maxaa la yidhahdaa dad qoryo wata ay soo qaataan oo yimaadaan sax ma ahan, sax ma ahan. Kaasna bannaanbax lama dhahe, waa balaayawad weeye. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan wixii loo soo huray, dhiigga loo soo huray ee lagu naalooday ee min gees ilaa gees lagu daanshoonahayo, nabadda lagu daanshoonahayo, ee daaraha dhaadheer laga dhisanayo, ee quruxda badan, ee carwayaasha aanan Dubay lahayn oo aan maxaa la yidhahdaa Baris lahayn oo aanan China lahayn, ay saas isu dhex marhayaan, carwo hebel iyo carwo hebel iyo carwo hebel iyo muxuu ahaa supermarket hebel iyo supermarket hebel. Dadka rabaan inay ka fidneeyaan shacabka Soomaaliyeed waa inay indho waaweyn ku fiiriyaan.